Waa shay maaragtay ka yimiday xagga markaasi dadka aan diinta lahaynin oo kufaarta ka yimiday. Arrin maaragtay diinta islaamka lug kula ma ahan, waa shay faaxisha, arrin loogaga dayanaayo dadkaas waxa weeye reer galbeedka iyo loo yaqaano. Marka in biri laydinla soo joojiyo dadkaas xun oo kufaarta ah oo diilaawayaasha, ma'aalkiinina ou noqdo cadaab uu noqdo, waxay idinku tahay dhibaatay idinku tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Sadaqa allahu alcadiim. Haddii aan su-aashaas aan maaragtay xafladaha dadka dhiganaya oo maaragtay laga soo qaybgelaayo, waxyaabaha munkaraadkaana la keenaayo oo maaragtay meeshaas aduu wax ka dhacayaan oo maaragtay muusigo iyo waxyaaba aan fiicin oo raqasaada iyo ay ka dhacayaan, waa shay maaragtay ka yimiday xagga markaasi dadka aan diinta lahaynin oo kufaarta ka yimiday. Ma ahan dadka muslimiinta dhaqankooda ma ahan. Dadka muslimiinta waxa weeye markay dhashaan, qofku uu dhasho waxaa la sunneeyaa maalinta toddobaad, rasuulkeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, in maaragtay caqiiqa wax la yidhaahdo la sameeyo oo waqlasha waxa loo yaqaano oo shay sunna ah oo mu'akada ah. Markaasina qofku markaas wixii ka dambeeya waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tarbiyeynaayo oo diinta lagu tarbiyeeyo la baro, maaragtay qofku umuurihiisa dhan uu samaysto. Waxa weeye arrintaasu arrin maaragtay diinta islaamka lug kula ma ahan, waa shay faaxisha, waa shay maaragtay wixii Ilaahay rasuulkiisa ay naga reebeen weeye. Maxaa yeele hadda ka hora nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay dhaheen ina alyahuuda yatasarwaluuna walaa yataziruunay dhaheen. Nimanka yahuuddaahu saraawiil kaliya hay qaataan, hoosguntina ma qaataan. Markaasuu dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam tasarwaluu wataziruu wakhaalifu lyahuuda u dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, sarwaalkana qaata, hoosguntigana qaata, yahuuddana khilaafow dhahay. Marka waxa weeye arrintaasu marka waxa weeye arrin loogaga dayanaayo dadkaas waxa weeye reer galbeedka iyo loo yaqaano. Dadka muslimiintaana inay diintooda bartaan oy ilaaliyaan ayaa waajib farducayna ku ah. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed, arrintaas waa arrin weliba cusub oo hadda aan maqlayno naguna soo dhacaaya, ha ka digtoonaada arrintaas, Ilaahay ha ka baqaano. Rasuulkeennu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qola qofkii isku shabaha oo dhaqankooda iyo waxay jecel yihiin la jeclaada, ayaguu maalinta qiyaamuhu ka mid noqonaya. Marka in biri laydinla soo joojiyo dadkaas xun oo kufaarta ah oo diilaawayaasha, ma'aalkiinina ou noqdo cadaab uu noqdo, waxay idinku tahay dhibaatay idinku tahay. Marka insha allahu tacaala waxaan idin leenahay arrintaas ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Soomaalidana arrintaas waa looga digayaa, dhaqan xumo weeye, munkaraadaa ka imaanaya, wax shareecadeennu ay qabta maahan. Shay haddii la isku qabtanaa dee Ilaahay aayaddan hadda akrinayno suuratu Nisaa waxaa loo celinayaa faruduuhu ila allaahi warasuuli ou dhahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Hadda waxaa lagu fasiraa ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin shardi Ilaahay waxa uga dhahay haddaad Ilaahay yowmul aakhir rumaysantihiin. Qofkii Ilaahay yowmul aakhir rumaysan oo iimaan leh, waxaa dhici karta dadka qaarkood in maaragtay aysan fahamsanayn ayagoo diintoodina jecel inay markaa waxaanu sidan ka noqdaan, oo ma dhahayna dadkaani dad u bareeray weeye kaliya ma dhahayno, laakiin dadka Soomaaliyeed oo aanu jecelnaho muslimiinta waxa weeye wixii ka qaldan inaan u sheegno, culummadu ay u sheegto, iyada diinta xoogaa u aqoon badane aa loo baahan yahay arrintaas. Sidaa waxyaabo badan oo hadda ka hor oo shareecada khilaafsan oo waddanka jira ina looga hadlay culummadu loogaga haray, ha laga haro oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga baqo. Arrintaasna arrin fiican maahan, arrin diinta islaamka lug kula maahan, arrin maaragtay waxaa weeye xoojinaysa weeye dhaqamo aanan inagu lahayn oo inaan isku shabahna ayna noo bannaanayn inay dad ayay xoojinaysaa, waxayna ka leexinaysaa dadka muslimiinta fahamkoodii iyo dhaqankoodii diinta islaamka waafaqsanaa ay lahaayeen. Arrintaas Soomaalidu ha ka joogto meel kastoo joogto, dal iyo dibadba. Wax diinta raad kulana maahan, waa wax diinta khilaafsan. Ee insha allahu tacaala annagoo ka turjumayna Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana sidaas ku leenahay. Wax dana oo gaara laga leeyaha ma jirto.
Laakiin waxa weeye wax na saaran weeye inaa haddaan xaadisa ay timaado inaanu ka hadalno oon muslimiinta uga digno munkarka in la isaga digo. Rasuulka calayhi salatu salaam waana faray, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi yow dhahay. Qofkii shay munkaraarka gacantaa ku bedelo hadduu wood leeyahay, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, haddee gacan kari waayena carabka ha ka sheego, fa bilisaanihi baana saaran. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, hadduu saa wada qalbiga ha ka naco dha, wadaalika dacfuliimaan. Arrintaas marka waxa weeye munkarka in laga hor tago, darajada saddexdaas darajana looga hor tago ayaa amar nagu ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu arrintaas ay ka hali doonto. Dadka markaasi u fahamsan inayna waxba dhibaataa lahayn waxaa loo sheegaya inay dhibaato leedahay. Wixii maanta ka dambeeyna insha Allahu tacaala waa laga hali doonaa. Arrintaasna halkaasa lagu joojiyo, dadkuna diintooda u soo jeestaano. Beri Ilaahay baan wax ka rabnaa oo maalinta qiyaamo Ilaahayna hadda qofkii rumeeya oo kitaabkiisa iyo sunnada nabiga raaca ayaa beri qiyaamo Ilaahay ridihiisa helaaya. Carada Ilaahay aan iska ilaalino. Dadkaasna waxa weeye fahamkooda ayaa iska yarbay ila tahay. Ee hadda anigu dad hadda munkar toos u gelaaya waaba iska jiraa oo shaydaan ka qaalib noqday, laakiin waxaa dhici karta dad kale inay ku jiraan oo aan fahamsanaynin. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha fahamsiiya khayrkaan leenahay. Arrintaasna saasaa xukunkeedu yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.